Injineer Maxamed Xasan Xaaji, waxaad ka mid tahay dadka ugu dhowdhow ee maamulka Khaatumo, islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaad nooga warantaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxaa laga filan karo shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Bal faahfaahin naga siiyey siyaasadihii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka, gaar ahaan maamulka Khaatumo iyo wixii la xidhiidha.
Weriga saan la socoto ama aan jeclahay inaan kuu caddeeyo, waxaa weeye siyaasaddii Khaatumo iyo barnaamijkeedii ay kula socotay dhinacyada kala gedisan, ha ahaato dhinaca Somaliland, Puntland, federaalka, shisheeyaha, sokeeyaha, runtii wax alaali wax iska bedelay ma jiraan. Marka la eego dhinaca Somaliland, wadahadaladii waa socdaan. Waa jiraan in hakadyo ama carqalado iyo turxaamo ay soo dhex galeen. Wax cusubna maaha, waxaan la filayna maaha. Maalintii hadalladan iyo wadahadalladan la bilaabayey waa lagu talagashanaa in ayan noqon doonin wax ku socda dhalo quraaro dusheed oo aan haba yaraatay wax turxaan iyo tirtiritoonna aan lahayn. Waa loogu talagashanaa, waa la filayey. Waa laga yaabaa dee inayn meelaha ay ka yimaadeen oo kale laga filanaynin, laakiin waa la filayey inayan dhalo noqon doonin waxa lagu socday, laami cad inaan lagu soconaynin. Marka waa jirtaa in hakadyo iyo turxaano iyo wax mararka qaar mar horena soo dhexgaleen, haddana ay cusboonso qaar kale soo cusboonaadeen. Laakiin siyaasaddii labada dhinac iyo wadahadaladii wax laalo wax iska bedelay ma jiraan. Waa laga yaabaa muddooyinkii loogu talagalay iyo xilliyadii loogu talagalay qaarkood laga dhawaajiyey inaan la qaban oo ayan dhicin oo dibidhac ku yimaadaan, laakiin ha dheeraata ha soo dhowaatee siyaasaddaas waa sidaas. Waxaa yimi waxyaabaha kalete ee dadka dhegahooda kusoo dhacdhacaya. Waxaa jira, sida aadba ka dhawaajisay, shirar lagu hayo Muqdisho. Shirarka lagu hayo Muqdisho waxaa, sida aan la soconno dhammaanteen, waxaa ku haya dad isla reerka ah, reer SSC, ay ku jiraan waxgaradkoodii, ay ku jiraan isimadoodii iyo boqoradoodii, ay ku jiraan siyaasiyiintoodii ay ku jiraan. Marka waa maqlaynaa waxyaabaha kasoo yeedhaya. Waxaanse filaynaa inayan ahayn waxyaabo ay ku carqaladaynayaan ama ku hagardaamaynayaan danta guud ee SSC ama dadka degan Sool, Sanaag iyo Khaatumo, ee dhulajoojooyinkii loo aasaasay, maxay ahayto, Khaatumo, waxyaabaha hadda ilaa haddeerto Khaatumo ay wado ama gacanta ku hayso, sida wadahadallada. Haddii ay ka fursan weydo, ka waadi weydo, waxaan u haysanaa inay yihiin waxyaabo ama turxaan bixina iyo toosina, ama haddii allaba iidankeedii leeyahay tabasho ah oo loo baahan yahay in layska arko oo layska wada hadlo. Haddii si caqliyada oo macquuliyada waxaan loo soo bandhigana, cidina ma diideyso, cid weliba waa soo dhaweynaysaa. Waxaan ogahay Khaatumo qudhadeeda dhinaceeda inay aad iyo aad u soo dhaweynayso, laakiin waa haddii ay ka muuqato inay tahay wax daacad laga yahay oo danta iyo danta dadka iyo dalka loogu danaynayo. Waxaa jira waxyaabo badan oo runtii aan aniga ka jeclaan lahaa, waxqabad u baahan maanta dhulkeenna u baahan oo ka wanaagsanaan lahaa in iyada qudhadeeda la tixgeliyo oo la iska kaashado, oo dadku halka ay siyaasad keliya kaga mashquulayaan, ama isim ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, waxyaabo kaleeto oo iyana la qadariyo. Haddaynu siyaasadda dad u xil saaranay oo dad u dirsanay, ilaa iyo maantana aan la odhan karin wax ceeb oh, haba yimaadeen turxaan iyo turunturooyin ha yimaadaane, aan la odhan karin wax ceeb ah oo maalinkan maanta lagu shaambadaynayo oo la odhanayo waadna khasaarayseen ama waadna dullayseen ama dad baad noo jibiseen oo lagu eedaynaya ayan jirin. Waxaa ka fiicnaan lahayd dadka qaarkood inay waxyaabo kale ku mashquulaan, sida isimadoo kaleeto inay ku mashquulaan waxyaabihii loo caleema saartay, loo boqraday, ee ka mid ahayd arrimaha qabaa'ilka iyo ehelada dhexdeeda. Waad ogtihiin arrimo badan baa reerka dhexdiisa taagan oo ay ahayd inay isimada ama dhaqanka loo doortay oo dhaqana oo ay ahayd inay ka howlgalaan. Mashaakilaa jira, kuwa hadda inaga dhammaaday sida kuwii hawdka ka jiray oo kaleeto, kuwa weli taagan sidii kuwii Taleex oo kaleeto oo ehel iyo tol u baahan. Looma baahna inaynu dad shisheeye ah ama dad deris ah aynu u yeerano, sidii ka dhacday markii la tirtirayay ama lasoo afjarayay arrintii hawdka oo kaleeto.
Waxaa fiican in dadkeena ay ka howlgalaan. Waxaa jira dhibaatooyin kaleeto oo social ama ijtimaaci oo hadda weli dhulkeena ka taagan. Meelaha qaarkood Nugaasha oo kaleeto, wax alaale wixii laamiga ka xiga dhinaca Nugaasha ka xiga ilaa iyo Sanaag Bari, roobkii xitaa wuu ku liitay guga ee da'ay, weli abaartii baa sidii uga taagan. Dadka waxaa la rabay waxyaaba caynkaasoo kale inay ka danqadaan oo ka hadlaan oo beelaha caalamka iyo dowladda federaalka ay la joogaan ama meelaha kaleetay joogaan in ay wargeliyaan oo kala hadlaan. Hawdka Goljanno, Caraweyn, Ceegaag weli biyo dhaamis baa ka jira. Waa arrimo danqasho mudan. Waxaa jira soo galootigii baa jooga, barakacayaashii baa jooga, dadkii soo abaaroobay oo hiil iyo tolimo u baahan baa jooga. Waxyaabahaasaa fiicnaan lahayd in dadka qaarkood ay aad iyo aad u tixgeliyaan, ku mashquulaan. Siyaasadun in lagu foognaado waxa weeye waxaan danbadana ku jirin, waa wax madhalaysa. Waayo arag baynu u nahay, tobanaan shir baa la qabtay oo badidoodu ahaayeen wada madhalays ahaayeen. Waxaan maqlayaa haddeerto xitaa shirka Buuhoodlaa loo soo wadaa. Buuhoodle waad ogtihiinoo waa meel aad iyo aad xilligan aynu joogno xasaasi u ah. Kooxo badan oo kala fikrada oo kala maan ah oo kala maskaxa baa ku wada nooloo jooga. Khaatumaa joogta, qolo kooxda kaleete Badbaado Khaatumaa joogta, maamulka Somaliland baa ku lug leh, maamulka Puntland baa lug ku leh, maamulka Ethiopia Kililka Shanaad baa lug ku leh, qaar kalaa jooga oo hadday rabaan ujeedoonaya iyo dana kaleta leh. Inkastoo nasiib wanaag ilaa iyo haddeerto dadkaasi ay yihiin dad tol ah oo calaa kulli xaal wax kastaba ha kala aaminsanaadee mabda ahaan isku raacsan inaan meesha wax dhibaatay ka dhicin. Haddana haddii moor hadda lagu sii biiriyo, lagu sugo, cid kantarooleysa oo gacanta ku haysa meesha nabadgelyadeeda oo ballan qaadi karayso oo maanta la is odhan karo way ku filan yihiin ama way iskasban karaan in meesha wax nabadgelyihii ka dhacaan ayay jirin. Marka runta loo sheego, aynu iswada ognaho, si fiican isu wada naqaano, waxaa fiicnaan lahayd in aan maxay tahay halkaas dhib badan oo waa meel very sensitive inaan dhib badan lagu soo siyaadin. Haddii maaragtay loo baahan yahay, xitaa haddii anigu waxba kama qabo in la kulmayo la shiray meelo ka yar oo kan wanaagsan oo ka yar degan oo ama nabadgelyadu ka fiican tahay ama dad cudud iyo awood lihi ay ka jiraan, maamulo awood iyo cudud lihi ka jiraan oo nabadgelyada cala aqal controli karaya ay ka joogaan, in haddii la kulmayo ama la isarkayo lagu qabto.